Cabdi Maxaa Cabdulle.
Cabdi Maxamed Cabdille, waxaad inaga warantaa xaaladaha degmada Ceelcadde maanta ay ku sugan tahay. Waxaa nagu maqaalaha in dad shacaba meesha lagu xiray oo ciidamada Kenya ay dad shacaba xireen. Maxaa nooga sheegi kartaa arrimahaas?
Horta anigu waxaan ahay guddoomiyihii hore ee Ceelcadde, waa Cabdi Maxamed Cabdulle. Ceelcadde maanta xasarad weyn baa ka jirtay ilaa shala miinaa la dhigay, nin baa gurigiisa la dhigay ka mid ah askarta Soomaalida. Miinadii ninkii kuma dhimanin. Dabadeedta ninkii wuxuu tegay ciidamadii Kenya u tegay, wuxuu u sheegay report ba inuu siiyey dad saddex nin buu siiyey report, yidhi waa Shabaab, ayagaana miinada ii dhigay.
Saaka waxaa nagu maqaalaha in degmada dad lagu xirxiray oo dad shacaba ciidamada Kenya ay la tageen. Ayagana arrimahaas maxaad inooga sheegi kartaa?
Laba nin oo shacab ahay la tageen, isagoo asagii horkacayo waxayna geeyeen xeradoodii. Waxba umayna dhibin. Waxay dheheen war ku aamini mayne, shacabkii baan arkaynaa. Dabadeedna shacabkii baa tegey magaaladii oo banaanbaxa tegay. Labadii nin mid hortanay soo daayeen, midkii kalena isagoo meel miisa fadhiyo oon xirnayn baan aragnay, baan u tagnay.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Cabdi Maxamed Cabdille, gudoomiyihii hore ee degmada Ceelcadde.